Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada. Cabbaar baynu ku joogjoogsanaynaa. Soo dhowaada walaalayaal, xaqiiqadaynu istaabsiinaynaa. Waxaa la yidhi ninka aan hadalka runta ka sheegini wax ka xun buu ka sheegaa. Hadalla waa runkamarayste. Cabbaar baan isdul taagayaa xaqiiqooyinka iyo ilmayaxaastii oo soo yaraatay, ilmadii qubanaysay ee beesha Habar Jeclo lagu dagaalgelinayey oo soo yaraatoo weji kale keentay. Waxaynu maqlaynay Habar Jeclo waa geesiye qaran. Waxaynu maqlaynay halkay kaa xigaan dhamacbaa kaa xigta. Waxaynu maqlaynay dumar reer Hargeysa oo inoo sheegaya in Habar Jeclo derbi Isaaq tahay. Waxaynu maqlaynay tiifiyada Hargeysa iyo dad tuban oo danaaniyaya oo baryo dhexdaasa dhiirigelin miidhan wada. Waxaynu maqlaynay in Habar Jeclo tahay geesiyaal qaran oo dhiigga u shubaya qarankooda. Waxaynu arkaynay Habar Jeclo badan oo jaasaysa meelay joogtaba. Dhowr jeer anna waxaan idiin sheegay dadkan in lagu awrkacsanayo, dhammaantoodna ay xaaban yihiin. Soo dhowaada walaalayaal, kama dambays waxaynu maqallay Hargeysa waa ka baxaysaan. Ilaa 1997-kiina arrintaasi way taagnay, Hargeysa waa ka baxaysaan. Soo dhowaada. Beesha Habar Awal ee sharafta iyo karaamada mudan iyo beesha Habar Jeclo labaduba Hargeysa waa ku soo galooti. Anaa hadda idinku leh. Waa yahay, Habar Jeclo xiniyaheeda iyo tijaarteeda iyo lacagteeday ku joogtaa iyo ummaddeeda. Waana meeshii la yidhi maamulkanaa ka tirsantihiinoo waa caasimad. Ka waran soo galooti, soo galooti eryaaya 1920-kii, may 1940-kii, may 1920-kii ayaa beesha Biixi Hargeysa timi, weliba beesha Sacad Muuse la yidhaahdaa. Inoo sheergareeya, qodobo badan baan isdul taagi doonaa. Waxaa ugu soo horreeyey Sheikh Madar oo carruurtii Arabka iyo kuwii Ciidagalaa iyo kuwii Isixaaqa milcaamadda u dhigi jiray. Kaba caagoo dhaadheer buu ku soo galay, xaggaa iyo Herer buu ka yimi sida lay sheegay. Biliis inoo sheergaree muwaadinkow, nala joogow, idaacaddana falowgaree. Waaye, xaggaa iyo Herer buu ka yimi, Suldaan Diiriyaa ku soo dhoweeyey. Haddana habeen hore inan yaroo hadlayay wuxuu lahaa biyaha iyo laydhka daqiiqad baannu idinka jaraynaa. Yaa ii sheegi kara sababta haddana dadkii soo galay wax alle wixii wasaaradahay daantooda geysay? Ma dadkanaa durkay? Ma wasaaradahay ka durkeen? Macnuhu waa sidee? Maxaa biyaha daantaa geeyey? Yaa ii sheegi kara waxa reeraha kale biyo u qodi waayey? Maxay tahay dhaxal wareejinta xitaa gudaha dadkan ka socota? Baabuli ayuu ka yimi buu yidhi. Aad baad u mahadsantahay Faysalow. Dhaxal wareejin ayaa socota, gondaha ka socota. Inoo sheergareeya biliis, warar badan baan isdul taagayaa. Habar Jeclo wax geesi qaran lagu sheegaba Hargeysa la wada joogi maayaynu maqlayni xilli xilliyada ka mid ah, iyadoo Habar Jecle loo hanjabayo. Haddana waxaynu maqlaynay geesiye qaran baatiin, derbi Isaaq baatiin. Haddana ina Xaashi Cilmiyoo shalay dhintay, Saleebaan Gaal shalay wuxuu ku lahaa shalayto talow yuu u sharaxan yahe xukumaya ila meeshu waa Hargeysiye. Maantana odaygii Saleebaan waxay leeyihin wallaahi Hargeysa seexan maysa haddaan sidaanu doonayno noogu shaqaynin. Waa odaygaa 90 jirka ah, cid alla cid ay ka xishoonayaan ma jirto. Soo dhowo Cabdiraxmaano, war dhammaantiin naga sheergareeya.
Waa yahay, Saleebaan Maxamuud Aadan 1997-kii waxay leeyahay talow yuu u sharaxan yahay, xaguu ka sharaxan yahay? Isla martidii kalaa sidan ku leh, isla martidii kale ayaa sidan ku leh. Dadkii soo dhoweeyey baanay ixtiraamayn, Arab iyo Ciidagalaanay ixtiraamayn, Isxaaq baanay ixtiraamayn, uma jeedaan. Waxaa qodob 12 inaadeer waan ka hadlayaa. Xaq baad u leedahay inaan dee isdul taago cashuurta. Dee cid gaari inay sii gurataa xaqba maaha, waa dulinimo. Inoo sheergareeya. Xeer 12 waan ka hadlayaa, waddada Oodweyne waan ka hadlayaa, waayo sababaynu roon uga soo wareegnaa waa edabdarro. Waxaan kaloo ka hadlayaa qodobka Saleebaan Gaale nala meeraysanayo, odaygan dee raqda ah ee xilligii dee haadaamaha laga tuuri jiray taagan ee aynu isku daawanayno. Waa yahay, inoo sheergareeya please. Page-ka yaree hakisku aan haasay ku taalla ii follow gareeya. War follow gareeyo dhagayeesha waniyow dadku adaga idaacaddan cillad baa ku jirta, weerar bay ku hayaani. Waa yahay, inkastaa weerarbana maraynaanu soo taagannahay. Ninkii 1920-kii yimi ayaa kii 1960-kii yimi ka eryaaya magaaladii oola la wada joogi maayo. Shalay waxay ku lahayeen geesiye qaran baatiin, derbiga Isaaq baatiin, halkaa Habar Jecle kaa xigto, geesi baa kaa xiga. Kun jeer baan idinku yidhi waxaan dad baa lagu raaligeliya. Waa naac, waa naac, waa naac, waa naac. Caqliga dadkan baa la akhriyey, dabeedna way sidan loogu warramaa sida daayeerka. Waayahay, ilmayaxaas bay hayd iyo in lagu dagaalgelayo ay u arkaan inay 80% iyagu ka fiican yihiin oo igu wallaahaya. Iyo huna ma dhigadheeraa ku siday? Bal ka dhigadheeraa sidee? Isagu lug buu ku soo gala. Kan gaadhaaba sidee? Kani isagoo caag xidhan buu lug ku soo galay 1920-kii, kana 1960-kii buu yimi. 20 sanay kala dambeeyeen. Waa yahay, waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, please inoo share gareeya. Waa marti marti eryanaysa, dadkii meesha lahaydna aan ixtiraamayn. Haddaba arrintan yaa koosgareeyey? Ciidagalaa eedda iska leh oo dadkan martidan kala nadaamin waayey. Arab baa eedda iska leh oo martida kala nadaamin waayey. Isxaaq baa eedda iska leh oo martida kala nadaamin waayey. Hadday iyagu laabta iska garaacaan oo dadka wixii martiya marti ku sheegaan, edabdarradani ma socoteen. Markaad runtaada sheegan weydo, nin kaloo ku ag fadhiyaa been sheeganaya, tiisaana soconaysa. Please idaacadda inoo faafi oo followda ha ka ilaawina. Markaad runtaada sheegi weydo, nin kalaa been sheeganaya. Shalayto markii ina Askar ninkii la odhan jiray xabsiga lagu xidhay, haashka lagu baktiinayey, Ina Koodbuur hareeruhu eegay, wuxuu soo helay laba nin oo Garxajisa iyo shan Habar Jeclaa iyo nin Araba. Hal nin oo xaafadda maanta Habar Jecle ku sheegaysa inay baxaan, igu wallaahi waa soo waayeen. Hal nin baa la helay, waddada Tog Dheer hormarta ayuu ku hadhay intuu baqay. Shan nin oo Cabdi Ciid iyo Maloosh iyo Kurlibaax ay ku jiraan oo Habar Jeclaa baa la soo helay, oo ina Koodbuur iyo laba nin oo Garxajisa iyo nin Arab ah ayaa shalay markii haashka lagu baktiinayey dadkii la baxay ina Askara Birjeex kala baxay Habar Jeclaa majority ahayd. Waa ninka uu maantale ay leeyihiin Hargeysa la wada joogi maayo, ay markay dagaal la rabaanna geesiyo qaran baatiin. War soo dhawow Sharmaarka Gareedow, iga share gareeya. Haddaan runta laysugu dhiijin lama kala xishoonayo. Shalay markii ina Askar haashka lagu baktiinayey, af Soomaaligan baa laydinka ribi. Shalay markaan qarankan kuu dhiibay ee dhigaha ka rarnaa, aad hubkii iyo ciidankii ka soo carartay, walaal inaad sidan u sheekayso ayay ahayd. Shalayna Kuudbuur markuu hareerihiisa eegay ee haashka indhaha lagaaga bururiyey, hareeruhu eego nin Araba, saddex nin oo Garxajiisoo ina Koodbuur ka mid yahay iyo shan Habar Jeclaa buu hela. Nin Sacad Muuse baa ku jiro, waddada Tog Dheer hormartuu kaga hadhay intuu baqay.
Oo isri mahalakadaa ma geli kartid. Weydiiya Cabdi Ciidkaa xitaa iminka Caynaba jooga ee Cali Faarax, Cali Faarax Biciide, soo weydiiya. Hadda Caynabu iga daawanaya Cabdi Ciid. In badan oo nool baa la helayaa. Meeshuna Hargeysay ahayd aad ku xidhnayd shalay. Kadib mar labaad marti baad tahay, waad soo gashay adoo dacas caaga xidhan, anna gaadhi baa i keenay. Waayah, adoo martiya sideebaad nin kale u odhan kartaa magaalada waad ka tegaysaa? Sidaad kuwa iyaga xilalka haya waa bayuusgarayn kartaa, u odhan kartaa annaga idin haysana, xukunka idin siinay, masaariibta idin siina? Hore waxaan idinku sheegay Habar Jecle dhammaanteed inay u sheegeen inay iyagu masaariibta siiyaan. Wax allo waxa la cashuurana 60% Habar Jeclaa iskale.
Maya. Ha.
Wixii Burco lagu cashuurayay dhammaanee ummadda Isaaqa halkaa degan iyo Soomaalida halkaa degani lahayd dhul baa la hoos geystay. Wixii qaad iyo bari tegaya, galbeed ka imanaya ama Etoobiya ka imanaya, dhul baa lagu cashuurtay. Dhulkeennii kalena cashuurtii waa laga soo xidha. Wixii Berbere lagu cashuurayay hal xaafad baa guranaysa. Habar Jeclo waxaan leeyahay, istabtii bariga Berbera soo celiya. Amranay Xasan, waxaad ku tidhahaa inaadan iga yara daa'in yar. Waayahay, war suldaan iga sheergaree, Suldaan Seermo iga sheergaree. Habar Jeclo waxaan leeyahay, waddadii bariga Berbera haddaydan soo celin, nacdiiri korkiinna ha ahaato. Shalayto iyadoo 12, iyadoo saacad lagaga saaray Berbera. Berbere yaa xoreeyey ma taqaan? Cali Geedi oo reeryoonisa oo alla magana oo aan filaya inuu reer Faarax Geedi yahay, iyo Carab Ducaale, Carab Ducaale Cilmi ayaa saddexdii kaaree loo taagi waayey. Ciidamadii soo galeen Carab baa watay. Saddexdii kaaree loo taagi waayeyna Cali Geedi baa gubaa. Habar Jecloo reeryoonisa wuu nool yahay, Ilaah waa og yahay. Beenaale markhaati nin dhintay buu markhaati gashadaa, wuu nool yahay. Shalay markii Berbera Muuse Cabdaliya waxay caga ku jiitaan soo galeen ama geerkaa Garxaji soo galeen, saacad baa bannaanka lagaga dhigay, saacad ayaa bannaanka lagaga dhigay. Habar Jeclaa tidhi ka daaya, 6 bilood ha ku ilmo korsadaan, 6 bilood ha ku ilmo korsadaan, walaalayaale iska daaya. Bacad bay joogaano, waa ku noo yaro nool yaro, waa ku dhowdhow yihiin, walaalayaal iska daaya. Waa u barina, dagaal baa dhacay, waa niikinay, godob baanu iska qaadanay qalada oo indhala. Abaal maxaynu hellay ma taqaan? Habar Jeclay, ma taqaan abaal waxaad heshay? Dabada Habar Jeclaanu gallay bay idhahdeen. Waryaadha wuxuu daba qarmuuna waryaadhahe. Waa shalay 6 bilood baa reerkii Agirxaaji, weliba Habar Yoonis reerka la idhahdaa, dekadda wax ayagu maamulanayeen wax xeera iyo wax sharciya waxaas aanay shaqadooda ahayn. Dacar Budhuq baa laysa soo taagay iyadoo la qaawan yahay. Waar iga sheergareeya biliis. Godob baan galay oo dad wax lala cuni karo, ilaah garada, ragyaqaana, dhaqankii hore garanaya, gobtii Isaaqa ayaanu walaal ku gafnay. Abaal Ciise Muusaan ku nacay odayna reerkooda, weliba beesha Ciise Muuse war xaal qaata waan leeyahay, waayo sheekadayna reer aflagaadeeyo uma iman. Waa yahay walaalayaal, Ciise Muuse xaal qaata, waayo halkaan ku socday yaanan ka baydhin. Walaalayaal, hadalku wuxuu ku socday Hargeysada aad maanta adoo martiya noocan u hadlayso ee dadkii lahaa dayaceen ee sheegan waayeen waa Cidagale, Arab iyo Isxaaq ee aynu ugu nimi. Magaalo kasta cid baa loogu yimi. Burcasow magaalo maaha, kama dambays laba reer baa naga sheegta. Waa reer Biniin Jilib yar oo la yidhaahdo oo Axmed Faarax Nuux ka mid a iyo reer Xuseen reer yar oo la yidhaahdo ayaanu kama dambays ku ixtiraanaa. Cabdalle Arab baa soo raaca iyo reer la yidha adigu ha hahay.
Waa yahay, waa ku ixtiraannaa, waa runtooda, yagaa ugu soo horreeyey dadka. Cibraan Shixiishaxaaq reerka la yidhahdaa soo raaca.